Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raalliha idinka ahaado, farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Waa muuqaaladeennii talabixinta ahaa. Marka koowaad, si naxariis leh waxaynu idinka codsanaynaa inaad muuqaalada markayni soo gaadhaan aad sii sheergaraysaan, si ay u gaadhaan guud ahaan bulshada aynu jecel lahay inay muuqaaladeenna ay quseeyaan ama wixii faa'iida iyo wixii tale iyo tusaaleba ay ka dhex qaataan. Laga yaabaa dad badan oo arrimaha aynu qofka talabixinta kala bixinayno isagana inay dhibaatadani haysato. Haddaynu ku soo dhowaano muuqaalka, insha Allah waxaynu talo ku siinaynaa nin dhallinyara oo arrinina soo weydiiyey ayaynu kula talin doonaa. Wuxuu yidhi: xanuun ayaa i haya. Xanuunkani wuxuu hayaa, buu yidhi, muddo gaadhaysa 3 sano. Usbuucii hal mar ama laba waxaan isku arkaa, buu yidhi, habeenkii marka aan seexdo salaada subax ka bacdi inay iga yimaadaan hurdada marka aan ku noqdo dareere ama dheecaan. Arrintaas ayaan doonayaa, buu yidhi, in talabixin layga soo siiyo. Marka koowaad, guud ahaan walaalaha sharafta leh, waxaynu u sheegaynaa su-aalaha aad bay iskugu yaro dhadhow yihiin. Waxaanad moodaa su-aalaha aynu xilliyo hore ka jawaabnay mararka qaar inay aada inugu soo laalaabanayaan. Su-aalaha inta badan aynu u reply garaynay ama text messageka aynugu jawaabno akhyaarteenna dhinaca Facebook aynaga soo weydiisa iyo dhinaca commentiyadaba, si toos aynu inta badan aynu ugu jawaabnaa dadka, ilaa mar kuwaynu muuqaalka aynu ka fursan weyno maahaane. Markaa su-aalaha kale ee aan qusaynun dhinaca raganimada ama biyaha taranka ama dheecaanada ragga ka soo baxa iyo haweenka, kuwa kalena waa layna soo weydiin karaa. Macnaheeduna maaha muuqaalada iyo kanaalka iyo dhinaca pagekeenuba inay u furan yihiin oo keliya su-aalahan inta badan ku saabsan dhinaca raganimada ama dhinacaas taranka iyo arrimaha ku saabsan ee dhammaan arrimaha caafimaadka, la talinta dhinaca qofka shakhsiyadda intaba waa kusoo dhaweyneynaa, bulshada kalena si ay uga faa'iido. Haddaynu u soo dhowaano ninkan dhallinyarta ah ee arrintanu ka cabanayo, waxaad ogtihiin ama dhammaan aynu wada ognahay dheecaanka inta badan ama dareeraha inta badan ka yimaada ibni aadanka inay saddex nooc yihiin. In mid la yidhaahdo madi iyo mani iyo wadi, saddexdaa inay kala yihiin. Ninkan sida uu qoraalkiisa kusoo xusay, xanuun ayuu dareemaya ama xanuun ahaan ayuu arrintan u tixgelinayaa inay tahay. Haddaba waxaynuu sheegaynaa, haddii wax xanuuna aanu dareemin, wax dhibaato ah oo markaa xubinkiisa taranka, macdantiisa iyo eeriyada wax dhibaato haddii aanu ka dareemayn, keliya qoyaanka uu isku arkayo marka uu salaada subax soo tukado ee hurdada uu ku noqdo, qoyaanuun isku arkaayo ama dheecaanu isku arkayo, lama odhan karo taasi waa xanuun. Xanuunna uma nisbayn karno ama dib looguma celin karo, ee waxay hoos imanaysaa uun inay tahay madi iyo inay tahay wadi. Qoyaanka ama dareeraha ka yimaada ragga iyo haweenka waa saddex nooc. Mid waa biyaha ku yimaada kulanka gogosha ama lamaane isku tegay ama qofku gacanta iskaga keenay ee adag ee soo booda ee speedka iyo xawaaraha ku soconaya ee qofka culus ee Ilaahayna tafiirta iyo taranka uu ka dhaliyo. Midna waa mid qofka dareen uu isagu sababay ku yimaada oo madi baa la yidhaahdaa. Waxay inta badan ka iman kartaa ninku tusaale ahaan marka uu haween la hadlayo ama haweeneydu marka ay nin la hadlayso ama markaas xilliga labada qof ay wada hadlayaan ama inay wax daadaawadaan, waxaas ayay ku iman kartaa arrintaas. Inta badanna 99% qofka ayaa sababa. Qofku sababtu u sababayaana isaga ayaa maskaxda amar siiyey. Amarkaa uu maskaxda siiyey ama indhihiisa wax qabtay oo waxbuu daalacdo, waxbuu daawaday, markaa dareenkiisa kicin karaa, ama hadal buu yidhi ama hadal buu dhegaystay, sidoo kale dareenkiisa wax ka bedeli karaa. Arrimahaas isagaa qofku inta badan keensada. Mid kale oo wadi la yidhaahda ayaa iyaguna jira. Qoyaankaasi waa ka inta badan ku yimaada daalka iyo qofku marka uu shaqo qabto. Sidoo kale xilliyada qaar waxaa dib lagu celiyaa Haddii qofku saayid jidhkiisu u nafaqoobo oo nafaqo fara badan uu qaato oo uu isticmaalo, nafaqo badan uu cuno, taasina way keeni kartaa. Oo muddo badanna jidhkiisu haddii qofkaas aanu markaa macdantiisu aanay dabadda usoo bixin, gaar ahaan kalluunka iyo cuntooyinka borotiinka leh iyo kuwa faytamiinaadka leh iyo kuwa nutritiouska ah ee inta badan nafaqada leh, haddii uu kuwa aada u qaato, iyaduna xilliyada qaar qofku inuu qoyaan isku arko, gaar ahaan marka uu seexdo, wax dhici kara maaha. Taasina xanuun maaha, dhibaatana qofka kuma aha. Haddaba ninkan dhallinyarta waxaynu u sheegaynaa, haddii ay tahay qoyaankaas waa taa la yidhaahdo wadiga, wax dhibaato ah oo ay kuu leedahayna ma jirto, wax xanuunana maaha. Qalbigaaga farxad geli, yaanay markaas ha ku khalkhalin waxyaabahaas, confusionsna ha isku abuurin ama adigu su-aalaha isweydiinin keeni kara inay markaa maskaxaan aad u xanuunsato. Dhinaca kale, haddii waxani marka ay kaa imanayaan ay xanuun yihiin, ama macdantu ay ku xanuunayso, ama dhawarku ku xanuunayo, ama xubinku ku xanuunayo, ama qoyaanka laftiisa aad ka dareemaysid sifad, ama qoyaanka haddii aad aragto adigu midabkiisu inuu bedelan yahay oo markaa midab ahaan uu bedelan yahay, ama inuu yahay qoyaan aada u adag oo culus haddii ay yahay, taasi waxay u baahan tahay markaas in la yidhaahdo in laynu samayno analysis. Baynu kugula talinaynaa inaad samayso examination samee. Dhakhtar baad u tegaysaa, macdantaadaa si toosa loo eegayaa inay waxaan soo baxayaa ay caabuq yihiin, in xanuunadii gogosha lagu kala qaadi jira ay ku hayaan, inuu meesha nabar ka jiro, in macdanta lafteedu ay markaa khalkhal ku jiro si kale ay iskaga soo baxayso ayaa la eegayaa. Marka waxaynu ka codsanaynaa walaalkaas, haddii siifadooda ay wax ka bedelan yihiin ama aad xanuun dareemayso waxaana markay kaa imanayaan, isku day inaad samayso inaad la xidhiidho dhakhtar si arrintaa loo daweeyo, natiijadeedana loo ogaado, waxa sababayana loo ogaado, kadibna go'aan looga qaato. Intaas ayaynu walaalka taladiisa aynu ku soo guurinaynaa. Dabcan dadka kale iyaguna ay quseeyaan, waxa aada u wacan inaanay isku khalkhalin ama aanay isku qaldin qoyaanada kala duwan ee ka yimaada ibni aadanka, hadday ragga tahay iyo hadday haweenka tahay labadaba. Qoyaankaa ka yimaadaa noocaan xanuunka ahayn, noocaan qofka jismigiisa iyo awooddiisa waxba yeelayn, waxaa ka mida madida iyo wadiga labaduba, waxaan manida ahayn. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.